Vector applications and dot product, lesson 25D, vector applications and dot product. Insha Allah waxaa noo sii socday casharadeena vector applications and dot product. Waxaan soo dhiganay ilaa hadda vector equilibrium iyo dot product waa soo baranay. Waxaan hadda insha Allah u gudbaynaa angle between two vectors, angle-ka u dhexeeya laba vector macnaha ayaan u gudbaynaa insha Allah, examplesna aan kasoo qaadanayna. Angle between two vectors, angle-ka u dhexeeya laba vector waa angle-ka badanaa uu sameeyo macnaha dot product. Waa soo baranay dot product, waxaan nidhi waa laba vector oo mataqaanaa lagu helo qaabkooda multiplication ahaan in laisku dhufto, isla markaana labadaas vector waxay sameynayaan angle bay sameynayaan. Hadda vectorkan la yihahdo vector A iyo vectorkan la yihahdo vector B waa laba vector oo kala duwan oo A iyo B ah, mid walba macnaha wuxuu u socdaa direction ama jiho. Marka halkaas markay ku kulmaan macnaha waxay sameynayaan angle bay sameynayaan. Marka angle-ka laba vector u dhexeeya, the angle between two vectors, waxaa lagu helaa cos theta. Hadda angle-ka theta kasoo qaadano, cos theta waxay noola mid tahay labada vector inaan isku dhufano, vector A times vector B, way la fahantay, oon u qaybino magnitude-ka labada vector oo aan isku dhufano ayagana. A magnitude, the vector A magnitude-kiisa waa taqaan, magnitude-ka absolute value-gaasaa la gelinaya, waxaan ku dhufanaynaa times the magnitude of the vector B. Marka angle-kan si aan u helno waxa weeye waa cos theta. Cos theta waxa weeye waa very simple, labada vector isku dhufo, u qaybi magnitude-ka labada vector oo la isku dhufto, simply, waa la fahmay. Marka yani formuladan de hab badanaa u raadin kartaa, vector A yaa ka raadin kartaa, vector B yaa ka raadin kartaa, the magnitude of vector A yaa ka raadin kartaa, the magnitude of vector B. Marka sidii aljabrada ahayd baad macnaha kulligood uga dhex raadin kartaa, laakiin annaga hadda qaacidada aan isticmaalayn waxa weeye cos theta waxay noola mid tahay A times B, the vector A times vector B loo qeybiyey the magnitude that macnaha of the A and B oo la isku dhuftay. Marka example one hadda haddaan soo qaadano, tusaale ahaan waxaana la yidhi ka soo qaad in vectorka u uu noola mid yahay, yacni as a component form markaan u qorno, -5 iyo 4. Waxaa kaloo nala siiyey vector v asagana inuu noola mid yahay, muxuu vector v noola mid yahay asagana? -9 iyo -11. Labadan vector nala siiyey. Marka waxaan yidhi find the angle of the two vectors, labadan vector angle-ka u dhexeeya raadi. Waa la fahamtay? Labadan vector angle-ka u dhexeeya marka maxaan ku helaynaa? Waa kana, waxaan ku helnaa cos theta. Cos theta leenahay. Marka maxaan leenahay? Cos theta waxay noola mid tahay labada vector aan isku dhufanaynaa. Waa taqaanaa habkii labada vector aan isugu dhufan jirnay. It means vector u markaan aan ku dhufanayno vector v, maxaan samayn jirnay? Macnaha x-ka iyo x-ka kale ayaan isku dhufanaynaa, waxaan ku daraynaa y-da iyo y-da aan isku dhufanay. So saas ma ahayn? Marka maxaan leenahay? -5 oo kan ah u-da ah ayaan waxaan ku dhufanaynaa -9 oo ka v-da ah. Waa la fahmay? Marka aan sameyno, ilaan waa taqaan a times b, labada vector marka la isku dhufanayo, x t x ta isku dhufanaynaa, waxaan ku daraynaa haddana macnaha y-da aan isku dhufanay 4. Waxaan leenahay marka times -11. Marka waxaan ka shaqeynay hadda a times b, labadii vector aan isku dhufanay. Magnitude-ka marka waxaan u baahannahay vectorka u iyo magnitude-ka vectorka v. Aan a magnitude-ka vector u aan ku horeyno, si aan ku helaynaa waa taqaanaa magnitude-ka waxaa lagu heli jiray a square plus b square oo aan root gelino. Marka maxaa leenahay? -5, -5 oo aan squarenay oo aan ku darnay, maxaa leenahay? 4 oo aan squarenay, way la fahamtay, oo aan root gelinay, oo aan root gelinay ayaa maxaan ku dhufanaynaa iyadana markeeda kee kaloo aan ku dhufanaynaa?
Isna magnitude-ka, macnaha v-da oo ah -9 oon squarenay oo aan ku darnay, waxaan ku daraynaa -11 oon squarenay. Si fiican ay la socotaa hadda. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay cos theta waxay noola mid tahay negative negative ku dhufa halkaas waa plus 5 times 9, halkan waxa waye waa 45 minus, macnaha plus times minus waa minus, 4 times 11 waa 44. Waxaan leenahay waxaan u qaybinaynaa -5 la square waa -5 times -5 waa 25, plus aan leenahay 4 square waxa waye waa 16 halkaas, minus 9 la square waxa waaye 81, waa minus 9 times minus 9. Halkan waxaan leenahay plus -11 oo la square waxa waaye 121. Marka intaas sameyno, waxaa noogu sii xiga waa sii wadeena, waa aljabra caadi ah waxaan ka shaqeynaynaa. Theta waxay noola mid tahay, kor maxaa nooga imaanaya? 45 minus 44 waa 1 halkaas. Halkan waxaa nooga imaanaya 25 iyo 60 isku dar waa 41. Halkan 81 iyo 121 isku dar, waxaa noo soo baxay 202, 202. Waa la fahantay? Kadib maxaan leenahay haddana? Intaan waa sii furfuri karnaa. Waxay noola mid tahay 1, labadan waa isku dhufan karnaa, labadan waa isku dhufan karnaa. It means hal root aan kasoo qaadan karnaa, macnaha 41 times 202 waxaa noo soo baxay 82, 82, 8282 yaa noo soo baxay. Marka maxaan leenahay? Cos theta waxay la mid tahay, yani waxaan raadinayna waa theta. Theta annaga marka waxay noola mid tahay cos inverse oo aad markaa samayso 1 loo qeybiyey 82 82. Marka markaa intaas gelisid, maxaa kuu soo baxaya? Ogow, xasuuso, marka aad calculatorka gelinaysid modekaaga ha ahaada degree mode, ha isticmaalin macnaha radian modeka ha isticmaalin, degree modeka isticmaal mar walba. Kadib maxaa kuu soo baxaya markaad degree modeka isticmaalsid oo aad intaan markaa xisaabta dhahdid cos inverse? Waxaa kuu soo baxaya 89.4. Anaa round aan ku sameynay, macnaha waxaan kasoo qaadanay tenth aan kasoo qaadanay 10, macnaha ka 10 loo qaybiyo 10. It means waxa waaye pointiga kadib one number bas inuu noo ahaado. Marka 89.4 oo mataqaanaa degree wey. Marka angle-ka labadan vector u dhexeeya yaan hadda helnay anaga. Angle-ka labadan vector u dhexeeya yaan helnay. Angle-kaasi muxuu noo noqday hadda? Wuxuu noo noqday 89.4 degree. Waxaadna ku helaysaa habkaasaa ku helaysaa. Waa ila fahamtay? Marka macnaha the angle between two vectors waa very simple. Yani mar haddii aad formuladan haysato, formuladan baad isticmaalaysaa. Haddii labada vector lagu siiyo ama labada vector aad soo heshid, macnaha angle-kooda, formuladan baad isticmaalaysaa. Labada vector isku dhufo, macnaha adoo markaa isku dhufanaysid x isku dhufo, ku dar y-dood isku dhufato. Waxaa u qaybinaysaa magnitude-ka, macnaha vectorka a ama u ama vectorka v ama b, hadba kuu magaciisa yahay. Kadibna waa taqaanaa habka Pythagoras theorem-kaan isticmaalayna, macnaha waa a la square plus b la square oo root la geliyay. Marka markii aad ka shaqayso, waxaa kale waa aljabra. Kabacdina cos inverse raadi, waxaa kuu soo baxaya angle-ka ah markaasito u dhexeeya labada vector u dhexeeya. Marka way fududahay tan, waa ila fahantay example-ka. Insha Allah waxaan u gudbeynaa haddana Component vector along on another vector. It means vector vector kor yaala, component vector along on another vector. Marka waa taqaanaa labadii vector, labadeena vector waa kana, vector v iyo vector u. Waxaana u dhexeeya angle, anglekan la yidhahdo theta. Marka labada vector markay iskor saan u sawiran yihiin, haddii aan kaas kore meeshuu kaga aadayahay kan intaan aan macnaha aan xariiq marino ama aan xariiqdan jarjaran marino, waxaa arkaysaa qaybtan vectorkan, qaybtan arkaysaa. Qaybtan ayaa la yidhaahdaa macnaha component. Waa ilaan vectorka muxuu u kala baxayay? Kaas wuxuu ahaa resultant someyn, wuxuu u kala baxayay soomaha component oo x axis ah iyo component oo y axis ah ayuu noogu kala baxayay, soo maha? Vectorkan u markaan fiirino qaabka uu macnaha vectorka v uu kor sawiran yahay waxa weeye intaan oo component macnaha oo horizontal component ah oo x component ah iyo intaan oo vertical component ah oo y component ah. Soo saa ma ahayn? Angleka u dhexeeyna waa kana. Qaybtan marka hadda oo macnaha horizontal componentiga ah oo u-da ah ayaa waxaa la yidhahdaa com v macnaha ku jibaara u, waxaa la yidhahdaa com v lagu jibaara u. Qaybtanna waa naqaanaa sida lagu helo marka loo fiiriyo macnaha vectorka u. Waxaa lagu helaa qaybtan waa componentiga sooma ahayn oo x component oo vectorka u ah. Waxaan ku helaynaa magnitude-ka u, waa ka the magnitude of u oon ku dhufanay coska angle-kan macnaha ilaa inta maxaa waaye x axis. X mar walba horta x axis ma lagu sawirayo, laakiin qaabka x axis kuu noogu samaysaya. Halkan waa x teni, halkanna waa y teni. Marka x mar walba maxay ahayd? Adjacent. Y-na maxay ahayd? Opposite. Marka maxaan ku heli jirnay anglekan? Waxaan ku heli jirnay magnitude-ka u oo aan ku dhufanay coska anglekan. Waa kana marka com macnaha waxaa laga wadaa component vector u. Waa kana vectorkeena u, macnaha waxaan ka wadaa vector u waa kana. If component of u vector, haddii componentiga vectorka u lies along vector v, uu kor yaalo vectorka v, and it waxaa loo qoraa marka it is written, waxaa loo qoraa magnitude-ka u aan ku dhufanay coska theta. Waa ila fahan yaa loo qoraa. Qaybtaan ka hadlaynana waa intaan keliya, qaybtaan ka hadlayna waa intaan keliya. Laakiin anglekan wuxuu noogu samaysan yahay acute angle. Acute angle waa taqaanaa, waa angleka u dhexeeya macnaha 90 degree iyo zero, 0 degree ilaa 90 degree. Angleka acute angleka wuxuu u dhexeeyaa, anglekan wuxuu noogu dhexeeyaa zero, zerona wuu ka wen yahay. Waa la fahamtay? X-ka angleka macnaha waxaan ka hadlaa theta waxay ka weyn tahay 0 degreena way ka weyn tahay, macnaha wayna ka yar tahay 90 degree. Kaas waa soo baranay. Marka aan ka hadlayno macnaha anglekaasaan ka hadlayna. Markay saan u qoran tahay waa markay 90 ka weyn tahay. Anglekan theta yacni wuxuu macnaha ka yar yahay 180 degree wuu ka yar yahay. Waa ila fahantay? Wuxuuna ka weyn yahay, waa ila fahantay? Yani waxa waaye wuu ka weyn yahay, waa kala hormarinaynaa, 90 degree, wuuna ka yar yahay 180 degree. Anglekeena markuu sidan yahay oo macnaa obtuse angle yahay, kan waa obtuse angle, kana waa acute angle. Obtuseka markuu 90 ka wen yahay ilaa waa kana 90ga ilaa intuu ahaa markuu ka wen yahay isagana macnaha componentiga aan ka hadlayna waa qaybtaan wey, qaybtaan wey. Labadanba waa kugu muujiyey, waxaan ku falaaraan kugu muujiyey. Markay acute tahay qaybtaan ka hadlayna waa intaan, markay macnaha obtuse tahayna angleka inta aan ka hadlayno macnaha waa halkan componentiga aan ka hadlayno. Marka mar waxaan ku helaynaa macnaha component v oo la kor saaray u kor saaran waay macnaha markaan ka hadlayno lagu jibaaray ma aha, macnaha meeshaan macnaha power ma aha. It means waxa waaye component of u waa u-daan aan ka hadlayno, component of u oo la kor saaray v. Component waxaa u akrinaysaa componentiga u oo la kor saaray along v. Halkaana maxaa waye? Waa kana componentigeena, waa kana of u oo aan kor saarnay Macnaha vectorka v. Mar waxaan ku helaynaa marka, waxaan ku helaynaa magnitude-ka u aan ku dhufanay cos theta. Marna waxaa lagu helaa v u times v, labadii vector aan isku dhufanay aan u qaybinay macnaha magnitude-ka v. Say ku imaatay marka? Waxay ku imaatay, u fiirso halkan, maxaan leenahay? U fiirso, component sooma dhehena v aan kor saarnay u soomaheen. Maxaan ku helaynay? Waxaan ku helaynay soomaha, u fiirso, waxaan ku helaynay magnitude-ka u aan ku dhufanay samehen cos theta. Saasaan ku helaynay. Haddaba annaga cos theta maxaan ku heli jirnay? Angle-ka macnaha u dhexeeya laba vector, macnaha waa soo baranay angle-ka laba vector u dhexeeya. Waxaan ku heli jirnay inaan u, hadday labada vector u iyo v yihiin, inaan u ku dhufano v, labada magnitude-na aan u qaybino. Saasaan soo baranay. Marka intaan hadda hadday cos theta noo tahay oo aan saan ku helayno, halkaan aan ku bedelnaynaa. Marka maxaan leenahay? Kan waa haysanaa, haye, intaanaa marka ku bedelaynaa. Maxaan leenahay? U ilan cos theta waxay noola mid tahay u lagu dhuftay v aan u qaybinay macnaha magnitude-ka u iyo magnitude-ka v. Halkan marka maxaa ka aragtaa? Waxaan ka aragnaa in magnitude-ka u aan u qaybin karno magnitude-ka u. Kabacdi halkaas maxaa noo soo haraya? Waxaa noo soo haraya yacni u aan ku dhufanay v, u aan ku dhufanay v aan u qaybinay macnaha magnitude-ka of v. Marka waa kana, kaas waay, waa ila fahantay. Marka labadan formula kaa rabtaa isticmaali kartaa, waxa waaye waa same. It means cos thetadaas waxaan ku bedelnay cos theta intii lagu helayay markii labada angle laisku dhufto oo ay tahay macnaha dot productada. Markaan ku bedelanana waxaa isjartay ama aan cancel ku sameynay yacni u magnitude-keeda iyo u magnitude-keeda. Waxaa noo soo haray u times v oo loo qaybiyey v magnitude. Waa kana. Marka ama kaa kore isticmaal ama kaa hoose isticmaal, labadoodaba wax weye waa the same. Waxay ka hadlaysaa waa labada. Waxaan ka hadlaynaa yacni halkan waxaan ka hadlaynaa qaybtaanaan ka hadlaynaa markay acute tahay, ama qaybtaanaan ka hadlaynaa markay obtuse tahay. Waana componentiga macnaha ma taqaannaa oo u along macnaha vector v. Waxaa kaloo idin muhiima vectorka componentiga aan ka hadlayno, this component aan ka hadlayno, componentiga macnaha u along v aan ka hadlayno, waxa weeye it is a scalar quantity. Maxaa laga wadaa scalar quantity markaan leenahay? Waa number, not a vector quantity. Ma aha vector. Waxa noo soo baxaya markaan ka shaqeyno componentigan v along u, waxa noo soo baxaya waa number, ma noo soo baxayo vector, nooma soo baxayo. Midda labaad maxaa muhiim ah? It's a perpendicular to vector v. Wuxuuna perpendicular ku yahay vectorka v ayuu ku yahay. Iga raalaho, kuma aha vectorka ma taqaannaa v ee wuxuu ku yahay vectorka u ayuu ku yahay. Insha Allah haddana waxaan u gudbaynaa projection vector along on another vector. Macnaha projection vector ayaan u gudbaynaa. Waa the same, waa sidii kii hore oo waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa componentigan, laakiin muxuu kaga duwan yahay kii hore? Waa kana, wuxuu noogu qoraa qaabkan. Waa the same. Maxay ku kala duwan yihiin? Kii hore xariiq keliya halkan aan qiyaasina, componentigan aan ka hadlayna, componentigan ayaan ka hadlayna, laakiin componentiga hadda muxuu noqonayaa? As a vector uu noqonayaa. Macnaha halkan vector uu noqonaya, sida halkan noogu taalba projection v oo along u ah is a vector in the same direction. Marka kii hore muxuu ahaa? Vector ma ahayn. Kan waxa waaye waa vector, is a vector in the same direction of vector v with a magnitude of macnaa component v along u. Waxaa rabaa component u along v. Marka maxay ku kala duwan yihiin kii hore? Kii hore wuxuu ahaa component keliya, kan oo wuxuu ahaa ma taqaannaa scalar number keliya, laakiin kan waa vector. Vector markaan kuleeyahay waxa waaye kii hore saan u qornaa soo maaha? Kan halkan wuxuu noqonayaa is a vector. Componentigana wuxuu noo noqonaa component oo vector ah.
Difference waa kana. Macnaha kii hore vector ma ahayn, wuxuu ahaa scalar keliya, number keliya oo soo baxay, soo maaha? Kii oo ahaa component, macnaha u along v, kan kii hore aan soo dhiganay wuxuu ahaa xariiqdaas keliya. Laakiin kan hadda waxaan u siinay falaartan, waxaan u siinay sababtoo waa vector, componentigana wuxuu noqday vector noqday. Marka projection waay, macnaha projection vector u along mataqaanaa vector v is a vector in the same direction. Waana vectorkan hadda componentigan aan sawirayna, projectionkan oo ah v oo u la kor saaray ah, waxa waaye waa the same direction as this v, soo maartid? Falaartooda isku dhinacay ujeedaa. Vectorkan hadda noo samaysmay iyo vectorkeeni v, they are in the same direction. Marka annaga laakiin intaan xisaabayno waa kan inta laga bilaabay ilaa iyo halkan, waa componentigan. Laakiin componentigan hadda muxuu noo noqday? Vector noo noqday. Marka muxuu kii hore iyo kan ku kala duwan yihiin? Kii oo mataqaanaa componentiga ahaa iyo projectionka maxay ku kala duwan yihiin? Kii hore scalar uu ahaa, number keliyuu ahaa. Kan laakiin waxaa noo soo baxay waa vector wey. Difference ma ila fahantay? Midda labaad waxaa lagu yidhi with a magnitude of component u along v. Magnitude kanana waa kii hore camal. Macnaha waxaa laga wadaa dherarka waa the same, kii hore camal waay. Waxa kusoo kordhay wax kale ma aha, waxa kusoo kordhay waxa weeye waa vector naga noqday, vector buu noqonaya. Waa ila fahantay? Kan asagana kan ka hadlayno componentiga waa kee? Waa kan. Laakiin muxuu noo noqonayaa marka directionkiisii vectorka? Kanuu noqonaa. Marka hadda waxayna vector ay noqdeen. Waa ila fahantay? Ase vector ahaan uu samaysmaa. Kan ka hadlayna marka hadda waa kan. Marka halkan maxaa lagu yidhi? Projection vector, projection vector u along vector v is a vector in the same direction of vector v. Waa they are the same direction. Componentigan hadda noo sameysmay, falaarta aan sameynay iyo falaartii hore ee vector v waa the same direction, with a magnitude of, magnitude-ka annaga kan hadda aan falaartan aan sameynay magnitude-keedana waa meeqa? Waa componentgeeni hore aan annaga soo baranay intii lagu helayo, waa the same. Marka seen kusoo saarayna? Maxaa lagu helaa? Xeerkee, formuladee lagu helaa? Waxaa lagu helaa vector u lagu dhaftay vector v loo qeybshay vector v oo la isku weeray oo lagu sii dhuftay vector v. Mayla fahamtay? Marka suu ku yimid xeerkan? Xeerkan wuxuu ku imaaday, xeerkan macnaha oo macnaha projection vectorka, xeerkan halkan noogu yaalo wuxuu ku yimid, soo ma haysan annaga projection oo macnaha v oo u kor saaran, soo maha? Maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa intaan ilaa falaartan intaanayto componentigan muxuu noo ahaa? Waa componentigii haddaa aan soo qaadanay, soo ma ahayn? Wuxuu noo ahaa component vector u along vector v, soo nooma ahayn? Waxaan u qoraynaa sidiisaan u qorno si aad u fahantid. Waxaa lagu hel intaan waxay la mid tahay componentigan along vector v oo aan marka ku dhufanay. Si fiican u fahan. Waxaan ku dhufanaynaa the unit vector, vectorkan ma taqaan, vector v unit vectorkiisa. Unit vectorkiisa waxa waaye vectorka, unit vector wuxuu ahaa vector oo magnitudekiisu one yahay, isla markaasitana horizontal macnaha componentigiisana waa inuu ahaadaa one. Waa ila faham? Sidaa awgeed maxaan ku heli jirnay macnaha unit vectorka vector v? Waxaan ku heli jirnay v oo loo qeybiyey macnaha magnitude-ka v. Si fiican ila fahantay? Waataas waa soo marnay casharkaas. V oo loo qeybiyey magnitude-ka v. Intaan maxay noo tahay? Intaan waxay noo tahay yacni unit vectorka vector v yay noo tahay. Vector v ga, vector u maya, vector v unit vectorkiisa yay noo tahay. Marka kan maxaan ku helaynay? Qaybtan maxaan ku helaynay annaga? Waa soo marnay, haddaan soo marnay. Waxaan ku helaynay vector u oon ku dhufanay vector v oon u qaybinay magnitude-ka vector v. Macnaha waa component u along vector v, saasaan ku helaynay. Waa ta casharkii hadda aan soo dhaafnay. Waxaan ku dhufanaynaa qaybtan oo macnaha ah unit vector vector v oo noo ah v loo qaybshay magnitude-ka macnaha vector v. Marka halkan maxaa ka aragtaa?
Haddaan vector v magnitudekiisa iyo vector v magnitudekiisa aan isku dhufano, qaybta hoose maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa v square, waxay noola mid tahay v squarekaas. Qaybtaas korena sideeda noogu qor, u aan ku dhufanay v, v-daas noo saartana geeska aan ku dhufay. Marka saasuu u qoraya formulada. Waxay ka imaatay qaabkaasaa lagu keenay. It means waxa waaye componentigii oo macnaha vector u along the vector v componentigan oo aan ku dhufanay unit vectorka vector v. Si fiican ula soco, macnaha v loo qeybshay magnitude of v waxay noola mid tahay unit vector oo vectorka vector v. Kaasay noola mid tahay. Kaasaa marka macnaha meeshaas aan ku dhufanay. Sababta maxaa ugu dhufanaynaa? Sababta labadooda waxa waaye way iskor saaran yihiin. Simple, waa ila fahantay. Marka xeerkeenana saasuu ku yimid. Waa ila fahantay differencega u dhexeeya macnaha componentiga iyo projectionka. Componentiga waxa waaye waa magnitude, waa asagoon falaartan aan la saarin, waa magnitude, waa xariiqdii keliya, waa componentiga qaybtan keliya, macnaha horizontal component ama x componentigan, halka macnaha projectionka uu noo yahay vector ahaan, oo macnaha meeshii aan ka dhehaynay scalar uu kii hore ahaa number keliya ahaa, hadda waxay noo tahay vector uu noo yahay. Waa ila fahantay. Waxa projectionka inoo soo baxay intaa marka aan isku dhufano waa vector. Si fiican ula soco. Vector markuu noo soo baxayna vectorka see u qori jirnay? Waxaan u qori jirnay qaabkaas. Waa ila fahantay. Marka kan waxaa inoo soo baxay waa vector. Marka insha Allah videoena qaybtan halkaas aan ku joojinaynaa. Muhiimadda waxa weeye inaad kala fahanto yacnaha waxaa laga wadaa componentiga iyo waxaa laga wadaa projectionka. Marka videoena qaybtan halkaan aan ku joojinaynaa, la soco videoena kale ee ku xiga.